Ma maqashay cudurka adduunka dhan laga cabsi qaba ee uu sababo fayruska monkeypox ama furuqii daanyeerka, kaasoo abuuray walwal in laga qabo inuu yeesho halistii uu lahaa cudurka koroonaha ee hore usoo dhacay ama uu ka saameyn bato, kaasoo sababay in wadamo badan ay xaalad degdeg ah ay geliyaan wadamadooda si loo yareeyo faafitaanka uu bulshada ku dhex faafayo iyo dhibaatooyinka uu keeni karo cudurkaas ay ka mid tahay dhimashada. Cudurkan ayaa waxaa aad looga soo sheegayaa wadamada qaaradda Afrika in ka badan 13 dal, weliba kuwa diriska nala ah ama aan ka tirsannahay ee bariga Afrika. Wadamada aadka looga soo sheegaya khaasatan waxaa ka mid ah Uganda, Kenya, Burundi iyo Rwanda. Cudurkan ayaa waxaa loo yaqaanaa monkeypox ama furuqii daanyeerka. Cudurkan ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay wadankaas Congo, cunug yar oo 9 sano jir ah toddobaatameyadii ayaana lagu arkay. Kadib waxaa dhacday inuu dib ugu soo laalaabto wadankaas oo dhibaato ba'an ku hayay ilaa iyo 2022, 2024, kaasoo sababay in dad fara badan ilaa 400 kor u dhaafayo uu ka dilo, welibana u badan caruur. Cudurkan ayaa calaamadihiisa waxaa ka mid ah finan ay ka soo baxayaan, finankaas oo ka soo baxayo gacmaha, wejiga, dabada, xubnaha taranka. Finankaas ayaa waxay afka ku wataan biyo cad. Calaamadaha kale oo la socda finanka ayaa waxay yihiin qandho, murqo xanuun, in ay kusoo bararaan waxa loo yaqaano qanjirada jirka. Sidoo kaleeto dadka xubnaha taranka oo uga soo baxo in lagu arkayo in kaadida ay dhibayso, sidoo kalena xanuun oo ka sheeganayo qofkii ay dabada uga soo baxaan. Cudurkan calaamadihiisa waxay kaasoo muuqan karaan maalintii cudurkan uu kugu dhaco ilaa 21 maalmood. Sidoo kale cudurkan wuxuu jiri karaa 2 isbuuc ilaa iyo 4 isbuuc ama bil, qofku wuu ka reysanaya ilaa dadka u nugul oo dhibaateey maahan. Waxyaabaha keenaya in cudurkan loo dhintana waxaa ka mid ah in qofkii ay ku keenayaan caabuqyo kale ama infection kale ay ku keenayaan, sida infectionada ku dhaca sambabada, kuwa ku dhaca wadnaha iyo kuwa maskaxda ku dhaco, taas oo qofka haddii uu nugul yahay u geeriyo karo. Ay ka mid yihiin dadka nugul oo aadka cudurkan u dilan karo caruurta, haweenka uurka leh iyo dadka waaweyn. Cudurkan ayaa waxaa lagu kala qaadi karaa in qofkii aad taabato oo taabasho toos aad taabato, in qofkii asoo weji ku weji ku hortaagan oo kugu neefsado. Kaloo lagu kala qaadi karaa galmada. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa shuminta labada qof ee shuminaya. Haddii marka aad ku nooshahay wadamada hadda laga soo sheegay, waxaa wanaagsan in markaad magaalada aado gacmahaaga mar kasta aad iskaga dhaqdo saabuun. Guriga markaa kusoo laabato iyo markaa magaalada joogtaba inaad gacmaha saabuun iskaga dhaqdo oo si fiican iskaga dhaqdo. Sidoo kale in haddii aad dadka dhexgalayso aad qaadato face mask si cudurkan oo kaaga yaraado inuu kusoo gaaro ama faafidiisa oo u yaraado. Sidoo kale haddii aad tahay qof oo cudurkan calaamadihiisa isku arkay, waxaa wanaagsan in aad gurigaaga joogto, khaasatan qol kaliya aad joogto, daaqada u furato, qolkaada aad ka bixin, wixii lagu keenaya lagu keeno, musqusha aan lagula isticmaalin, qolka aan lagula isticmaalin, si cudurkii faafidiisa loo yareeyo. Wuxuu dhibaatada ku geysanaa cudurkan waa faafidda bulshada dhexdeeda. Haddii marka faafidiisa la yareeyo, qofkii qabana la xakameeyo, asigana oo is xakameeyo, way yaraanaysaa in bulshada uu ku dhex faafo. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in bulshada dhibaatada u geysan lahaa dadka aadka u nugul oo ka yaraado, dhimashada iyo xanuunkii faraha badnaa ee maraayeen dadka ee ka yaraado. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iidi doonto. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan si aad iyo aad ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.